Fataax, wiilkii Miss Unsi qabay, ayaa maanta wuxuu dib oola kulmay takhtarkiisa gacanta. Waxaan la soconay Mrs Unsi iyo sidoo kale Cabdifataax inay isku dhaceen, islamarkaana ay kala tageen. Sabaha ay isku dhaceen waan ka soo hadlay oo YouTube-kii haddii aad dib ugu laabato waad kusoo arkaysaa muuqaalada hore islamarkaana soo geli. Maanta Cabdifataax waqti islamarkaana takhtarka uu la kulmay, waxaa loo sheegay in la qalayo. Intii micnaha la qalin buu live soo galay. Bal waxyaalaha uu ka sheekeeyey waa kana, ila daawada. Sidoo kale markii la qalin live ayuu soo galay, wuxuu ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad.
Dr. Miao.
Oh.
You press the red thing, then you enter.
Okay. Left Bashir. Can I?
He's there, he's there.
Sawa. He's outside now.
No, inside there. You press the red thing, you enter.
Hooy. Haye haye hooy. Waxaa laga qalay gacanta laga qalay, ma fahantay? Meel kale ma jirto, meel kale maaha, gacantaasaa laga qalay. Biraa igu jiray, birihiina waa laga saaray, alxamdulilah hadda, ma fahanteen? Gacanteeda laakiin waxay noqon doonto Allahu aclam. Hadda raajita lasoo saaraya insha Allah waxyar kadib. Raajita markii lasoo saaray kadib baan ogaanaynaa inay kamatay iyo in kale. Marka laakiin waxaan rajeynaya inay kamatay insha Allah. Iisoo duceeya, okay? Iisoo duceeya inta ii dhiman inuu Ilaahay ama caafimaad igu dhameeyo. Comment wallahi waa lintiin qof xanuunsana ku dheelisan ka warama ya. Kulley ogow, qofka waxaa la yidhi dhibaato hadday kaa maqan tahay qof kale ku maqan tahay, ma fahanti? Beriyo laga yaabo inay ku qabsato adi, ma fahantay? Marka ama qaraabadaada ay qabsato, ma fahantay? Marka weligaa nafsi ha gelin walaal. Alxamdulilah, aniga waan fiicanahay. Qalinkan waa lagu guuleystay, berihiina waa laga saaray, gacanteedana okay weeye hadda kadib insha Allah. Halkaana ducadiina kusoo gaaray walaalaha qalbiga iisoo duceynayo, aad baad u mahadsantihiin. Cafi musaamaxa dee qofkii dhibaato iiga tabanaya hasi kaga cafiyo insha Allah. Anigana qof aan ku qabo ma lahan, cafi cafis waa iga tihiin. Dadka oo maaragtay isoo caynayay oo soo aflagaadeynaya oo maaragtay oo gacanteedana wax ka sheeg sheegayay, waxaa idin leeyahay horey u socdaa oo maaragtay dad waxaa arkaya igu dhegan oo isoo qadqaadanayay. Waxaa idin leeyahay horta mid aan idin sheego, ninka ragga waa ninka jab soo maray, ma fahantay? Nin oo meel waxnu joog, ninka ragga waa nin jab, waa nin soo maray, ma fahanteen? Waxaan leeyahay maseerka joojiya walaalayaal, ma fahanteen? Maseerka joojiya, ninkaana ragga waaye, nin rag iyo rabbi la waaye, ma fahanteen? Marka maseerka daaya, dumarka ha iska maseeraan oo gabadha hala maseeraan, laakiin nin ragga wuxuu ka maseero oo maaragtay nin ragga uga mashquula akhlaaqda, ma fahanteen? Marka maseerka daaya, yaan idinka dareemin xanaaqa daaya iyo maseerka badan. Ninkana ha ku mashquulina, shooladiisna mar dambe ha soo kulaaxina. Dadka GB-yada ee maaragtay viewska igu raadsanayay, waxaan idin leeyahay saaxiibayaalow, ina qac idinka yeerin mar dambe. Ma quusataan kulley, ma quusanaysaane, mar baa qac intaad idinka yeersayne aada joogi weysayne ayara fadhiya meelo jooga meelaha meelihiinaas, ma fahanteen? Marka weligaana midaan kuu sheegay waxa waaye ninay naagtii ha dhex gelin. Haddaan kuu sheegaa, ninay naagtii weligaa ha dhex gelin. Ninay naagtii heshiisna maaha, qolna maaha, ma fahanteen? Gabadheeda waxaas dhibaato, aniga waxaa dhibaato maanta iigu dhacday waa wiilkayga dartii. Wiilkayga dartii baana dhibaatadaas iisoo gaartay oon ilaalinayay, ma fahanteen? Gabadheeda jacayl aan u qabo darteed ba waxaas iigu dhigtay, iyadan jacayl ii qabtay iigu dhigtay. Cidaa aan maaragtay maanta aan cida aan wax u qabo male.
Cid i haysata iyo cid aan u haystana ma lahan, ma fahanteen? Marka qoradeedu weeyaan gabadhaas, lagamana yaabo inaan xumaan u soo gaarsiiyo, lagamana yaabo inaan xumeeyo, ma fahanteen? Marka waxaa idiin sheegaya waxa waaye, iyadana ka dhamaada, anigana iga dhamaada. Dee wax kaloo idin dhaha ma garanaya hadda, ma fahanteen? Inta ayada weji ka raadsanaysid, ani wejigay waxaa dhihi walaashaas kuma hubtida, siidiga haa colaysan, ma fahanteen? Marka sidiyaalo waxa ay soo qadqaadanaya iga soo hadlaya, sidiyaasha iga xishooda, aan kala xishoono, ma fahanteen?
Walaashaa isku muubtide, seediga ha coleysan. Waa hadalka ugu dambeeyey Cabdifataax. Cabdifataax wuxuu yidhi ninna nin iyo naagtii colna ma ahan, saaxiibna ma aha, mise heshiisna ma aha. Annaga waxaan la soconay in la isku dhacay, wiilkii la dilay oo dambeyntii la kala tegay. Unsi waxaan la soconay inay baxdo oo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, in aaday baan la soconay. Wiilkana hadalkiisu wuxuu leeyahay hadal yuu naga tegin, qacay naga yeerin, nin iyo naagtii colna ma ahan, heshiisna ma aha. Hadalkaas waa hadal micno tiro badan u baahan. Hal marka waxaan rabaa inaan saaxiibkii Caftaax u sheego. Horta Caftaaxow, nin waxaa tahay saameyn le oo geyga Soomaali laga garanayo. Waxaa ula jeeda waxaa tahay shakhsi markaana caan ah. Waa inaa fahansan tahay raadhada social mediaha. Dad waxaa jira beriisayaan, dad waxaa jira wax kastoo dhacaan ka beriisayaan, micnaha lacag ka raadayaan baa jira, oo anigu had kula hadlay aan ka mid ah. Haddii marka adigu ay iscontroli waaso nolosha familka, haddii aad private ka dhigin waaso oo public aa keento, adigana micnaha adaa iskeentay, waa lufaaqidaya. Taa micnaha wax weyn ma ahan, walaal, taas wax weyn ma ahan. Haddaa adigu garato in micnaha xaaskaada iyo familkaada micnaha public aa keento, adigaa public keentay, adaa dadkas bare. Imise qofa maanta saameyn leyn baa jira oo caan aan ahayn? Ani markaan ereyga saameyn isticmaala, waxaan ka wadaa dadka caanka ee la hadlaya. Haddii marka aa caan tahay oo mise lagu soo qarxiyey, mise lagu dilay, mise wax kala dhacdo, waa laga hadlay si saxda ah, because adaa waxaa caan u noqotay in micnaha lagu dee explanation lagaa bixiyo, ismarkaan lagu qeexay, adaa imaatay halkan, adaa iskeentay. Waa in horta middaa aa ogaato. Waxaa tahay shaksi micnaha middaa fahansan baa tahay, fahanka middaa ku darso. Tan xigto, wiilkan wuxuu yidhi anigu haliga dhaco gabadhaas, ha laga dhaco gabadhaas, waa boqorad buu yidhi. Waa sax, gabadhaas waa boqorad, waa gabar Soomaaliyeed. Gabar kastoo Soomaaliyeed saameyn bay leedahay, gabar kastoo Soomaaliyeed sharaf bay leedahay. I don't know waxaan markaas u jeclaa ereyga saameyn waa isticmaala markasta muuqaal ba ereygaas waa isticmaala, ma garan kara sababta. Bal fiiri Caftaaxo, waxaa samaysay gabar intaad guursatay reerkan kaa soo go'day, gabadhii kale micnaha ku caan jirtay, gurigeeda caan jirtay oo nin faqiir bay la nooshahay dhihi jirtay, maanta micnaha usoo raacday xaaskaada, ayadaasaa muuqaal lasoo dubaysaa. Iyadoo marka olojeedkeeda maxay tahay? Muuqaal kasto adiga aad la dubto waxay kusoo qoraysaa islaantii ninkeeda haysan wayso waa loo haynayaa. Adintaasaa ku faraxsan tahay, annagana waxaa naga gadaysaa inay gabadhaa boqorad tahay. Dhankaada boqorad kama, laakiin dhanka annaga ayay boqorad ka tahay. Haddii ay shalay boqorad ku ahayd, maanta kuma aha, because maanta cadowgeeda ayaa soo la safatay. Markaan fiirino dhalinyarta haatan joogo zamankan iyo waktigan aan ku jiro, dhalinyarta joogto runtii markaan sii fiiriso waxyaalaha ay sameynaya wax wanaagsan maaha. Maalin hore ahayd markii laba wiiloo dhalinyar ah oo 30 jiryaal ah ay gabar yar usoo fadhiistaan, live soo geliyeen. Waa ninkii dhihi jiray Hanad iyo Sadrudiin, ay ka hadlayeen gabadha ahayd Xabsi Queen han baa cuntaay. Waxaas liveka lagu jiro waxay leeyihiin gabadhaas waa boqorad, annagu madaxay noo saaran tahay, waa gabar nasab ah, waa gabar runtii ixtiraam badan bay leeyihiin. Haddana hadallada ay ku hadlayaan iyo micnaha maalayacnigooda ma arkayaan iyo ceebta isla markaan nafsadooda soo jiidayaan. Ragow, dhaqan qaarkood inaad badashaan aday qurux badan tahay. Muhiim ma ahan inaad dhahdo gabadha hiblaayo waa gabadh wanaagsan inaad dhahdo, muhiim ma ahan. Ee waxaa muhiim ah inaad gabadha qiimaheeda aad garanayso, adigana inaad qiimahaada garanayso waa muhiim. Marka dumarka aad guursataan qiimahooda garta, inagana micnaha qiimihiina garta oo sharaftiina halkan aa ku ciyaarina. Muuqaalka saaxiib bal intan ay kusoo gogoynaya aad bila dheeraaday. Haddii ay tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay, si naxariis leh waxaan kaaga codsanayaa inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee markaa anigu xiran. Haddii aa hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.